Walaalkeyga commentigiis aa caawa lacag ka sameynaya. So sababta aa u dhahayo commenti sidee lacag looga sameeya oo ciwaankan hadda ugu daraya waxay tahay, maamaha waxaa jirtay geedkaad beertaa marhiisa la gurtaa. So anigana YouTube-kan samaystaa commentiyadiisa gurtaa. Abo abo. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dugaag joogto waa ma dhahde, waa ogahnaa dhahday. Kusoo dhawo muuqaal cusub yaa sabarka maanta jabi kale, energy kale ya, laakiin kursi kursi le maho, anigana anigi le maho. Okay, markii laga soo tago intaasoo dhan, saa ciwaanka kore kusoo aragtay, ciwaanka waa kusoo jiitay, titleka muuqaalka waa soo orday moo dalaq waa imaad waa joogtaa. Okay, saa ciwaanka kore kusoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee comment lacag looga samayn karaa. Waa ciwaan yaab leh maaho, cajiib ah. Muuqaalkan wuxuu ku lifaaqan yahay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay. Xalay muuqaal la soo boosgareeyay aan ka falcelinayay gabar walaasheena oo horumar qurux badan samaysay oo uu caabiyey walaalkeen Asad iyo idinkoo badan. Farxadda falcelinta muuqaalkaas aad iyo aad ugu riyaaqay, ugu raaxaystay, ku damaashaaday. So muuqaalkana muuqaalkaas wuu ku lifaaqan yahay, laakiin ma ahan markaan in subscribe aan ka falcelinino, viewga inaan ka sheekeynano ma aha, waa comment. Hore ma maqashay comment in lacag laga samayn karo? Maadaama content creator anaga aan nahay, waxaa jirto dad badan oo hal abuurayaal ah, wax soo saaris leh. Dad qaarkood shaqada waa loo abuuraa, dad qaarkood iyagaa maskaxdooda fikirkooda ka abuurtaan, dad qaarkood waxay wax ka dhex raadiyaan dad kale, dad qaarkoodna iyagaa min Allah isxaliya. Soo marka ciwaanka muuqaalka waa aragteen, sidee comment looga sameeyaa lacag. Waxaa jirta muuqaal xalay soo post gareynaya in wiil miyaa gabar miyaa ma oga, laakiin magaca Gmailka ku qornaa Cabdulqaadir, something like that, uu isoo qoray. Wow, Ingiriis kood ka baxa. Okay, kasoo noqo. Uu isoo qoray ama isoo qortay comment ahaa: "Hadda muuqaalka walaalka ma lacag ka samaysay? Soomaaliya ugu qof." Okay, intaas anagaa saxanayno, dhib malahan. Wuxuu ka wadaa Soomaali ugu imow aa meeshaas ka maqan, Soomaali ugu imow qof video 2 beri ka hor daawatay lagu macneehayo. Abo abo, waa hadal qurux badan, waa dareenkiisa iyo fikirkiisa, xaq buu u leeyahay. Qof walbo comment meel ka bixiyo ama fikir dadka kusoo kordhiyo ama ha ku caayo ama ha ku ammaano ama ha ku dhiirigeliyo ama niyadda ha kaa dilo, qof walba wuxuu xaq u leeyahay, xor uu u yahay wixii fikirkiisa ama dareenkiisa ku jiro in muuqaalka uu daawanayo uu kaga falcelin karo by comment. Wow, okay, wiilkan walaalkeen ama walaasheen, okay, walaasheen karamesh, maadaama Cabdulqaadir uu ku qoray, wuxuu raba ahaado wiil ama gabar. Kus sababtaa saas u dhahay waxay tahay, waxaa jirto ciwaano badan oo Gmail badan, yacni gabar walaalkeed camal oo Gmailka telefonkada ugu furaa camal jirto, ama waxaa laga yaabaa wiil ama walaashiisa Gmailka telefonkada uu kaga furan camal, waxaa noocaas. Saas darteed u dhahaa wiil gabar wuxuu yahay ma oge. Soo markaad gabar dhan kare meesha, wiilkan walaalkeen ee ugu qoran meeshaan Cabdulqaadir Sha, Cabdulqaadir Sha, maybe Cabdiqaadir Sheekh ay noqon kartaa, Cabdiqaadir Shariif ay noqon kartaa, whatever, wax walbay noqon kartaa. Wiilkan walaalkeen horta aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay shaqo abuur uu ana ii sameeyey in commentigiisa aan muuqaal ka sameeyo. Ya, waa sababta ciwaanka aan ugu dhigay sidee comment lacag looga sameeyaa. So marka maadaama walaalkan uu dhahay muuqaalka walaalkaaga ma lacag ka sameysa, okay, haddii aan muuqaalka walaalkeyga lacag ka sameynin, yaan lacag ka sameynaa? Ma gabdhaha qaqaaban, ma gabdhaha la fadeexeeyo, ma gabdhaha la qaayo, ma kuwa xanta, ma kuwa qabiilka, ma kuwa qurunka, ma kuwa isdagaala ka dhex shashekeya, ma kuwaasa lacag ka sameeya? May, tanaaba sharaf eh, wax qurux badan ee walaalkay ila dhashay dhiigeyga iyo gabar walaasha uu caawiyey iyo wixii markaas aan ila qurux badnaado ee aan dhibaata ii keeninin, haddaa lacag ka sameyn problem ma taas dhan kasoo tag, waa muuqaal. So markaad waxaa rabaa inaan kutuso insha Allah sida maaragtay commentigan aan lacag uga sameyn lahaa. Commentigan hadda akhrinayo naftirkiis yani waa shaqo abuur kale, maadaama maaragtay wiilka walaalkeena uu yani fikirkiisa noo soo bandhigay oo anigana aan jeclaystay inaan iyo tusi karo in commentiga naftirkiisa lacag laga sameyn karo. Dad qaar waa isweydiinayaan sidee lacag looga sameynaya commentiga. Dad qaar islahay waxay fikir sidee waa sidan muuqaalkaad arkoosid ah commentiga ka sheekeynayo aa lacag yani kaga sameynaa. Waay saasaa ka wadaa. Waa soo jeestaa maalmaha no face waay, kursiyaan iska soo fariisanaa, yani ye xoraymaho waxaan rabo aa sameynaa, laakiin ma laga yaabo qaab dulmi inaan inta usoo fariisto ama qaab xagxagasho ama qaab maaragtay yani dad kale asaageyga inaan ku mashquulo kale, yani waa fahmi karti luqluuqyada inaa waxa soo faagfaaga, no, si nidaamo qurux badan ah. So marka waxaa jirta youtuber badan oo commentiyo loo qoro, qaarkood lagu niyad jabiyo, qaarkoodna lagu dhiirigeliyo. So marka chance ku jiro commentiga. Haddaa youtuber tahay, commentiga lagu soo qoraa chance weyn ku jiro. Hadduu qof yani hadal aan u qalmin in qof lagu dhaho kale uu kusoo qoro, ha ka xanaaqin, qabo lacag ka samee, ilaan youtuber tahay, meesha waxaa jirta inaad lacag samaysid, qabo.
Falanqee, ka hadal, laakiin uga hadal qaabka quruxda badan. Ha ka dhigin sidaan oo kale: "Waa qofkaan ugu soo hadlaa, qofkaan cadow waay, qofkaan xasiisana waa commentigan ugu soo qora." No, commentiga negative-ka ah adiga positive ka dhigo, bedel, bedel qofkaas, yacni ka wacyigeli, dhiirigeli, tus in shaqo abuur uu ku sameeyey, tus inaad u mahad celin kartid. Waxaa yacni halkaas kaga dayan karaan dad badan oo adig kula mid ahaa oo kale, ama dad badan oo isaga la mid ahaa oo tallaabo xun rabeen inay qaadaan oo kale oo dib ugu noqonayo. Laakiin haddaa la xifaaltan sidoo kale dada commentka xanaaqa, dada oona waa arkana saana soo qori, maxaa saan yidhaa, dadhaa waa arkay. No, ma u baahnid. Qofkaan xaq u leeyahay, wuxuu rabo kuu soo qori karaa, ilaan adaa meesha usoo bareertay. Waxaas aad naftarka wax rabtay soo bandhigto, okay? Qofkaana wuxuu rabo kuu soo qori karaa. Inaad ka xanaaqdid ma aha, inaad ka xumaatid ma aha, qofkaas inaad u cuqdadoodid ma aha. Just relax. Qofkaan dareenkiisa xor u yahay, qofka fikir qaldan u haysan karaa, adigaa laga rabaa inaad sixi kartid. Haddaadna sixi karin, just ka aamus, dulqaadkeeda yeelo, ilaan waa soo bareerto, waa imaad meesha, YouTuber sheegatay, waa soo fadhiisat, waa imaad. So sidee positive uga dhigi kartaa marka commentiga aflagaadada ama commentiga niyadjabka uu qofka uu kusoo qoray? Waxaad positive ahaan uga dhigi kartaa qaab qurux badan adaa samaysan kara, ilaan hal abuur inaa noqoto la yeah misleena intaas abo armeen maalmaha waa kalaam wey. Alxamdulilah, waa ii gaartay kalaam. Si kasta hataba, insha Allah walaalkeen aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Isaga kama ahan xumaan, anaa excuse u sameynayo, kama ahan xumaan. Tag xigta wuxuu kaloo dhahay video 2 beri ka hor yacni daawatay lagu macneehayo. Video waa sugayay maalinta ugu horeysa uu soo dhacay 64,000 subscribe markii gabadha ay umreysa u saaray. Waxaan sugayay natiijada. Ilaa halay rabta qaadato, wiig ha qaadato, 10 bir ha qaadato, inta anaa ugu talagal arag. Natiijadeeda waxay noqotay gabadha anaa muuqaalka markaas kaga falceliyo 2 beri kadib. Dad qaarkiis meel dheer ay ka fikiraan, ay wax ka fiiriyaan, dad qaarkiisna meel dhow ay wax ka fiiriyaan. So marka wiilkan walaalkan aad iyo aad u mahadsan, wuxuu ku mahadsan yahay dareenkiisa quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo shaqa abuurka. So sababta aan u dhahayo commenti sidee lacag looga sameeya oo ciwaankan hadda ugu dareeb waxay tahay, ujeedda dhan wuxuu aaday lacag, sidee yani muuqaalka walaalka lacag uga sameynaya soo loo beriyaal, waxaa noocaas u ahaa. Course waa ku faraxsanaa inaan lacag ka sameeyo, weliba waxaa kusii faraxsanay commentiga la isoo qoray inaan muuqaalkan aan kasoo duubo isna lacag kale ka sameeyo. Yeah, way qurux badan anoon qofkan walaalkii ku xadgudbin, dad kale ku xadgudbin, dadna xagxaganin, dadna qabqabsanin, si nidaam oo qurux badan oo kaale arag oo nadiif ah. Yeah, video adaara hal daqiiqa ka dhigaa, waa soo gaabin karaa, adaara waa dheereenaa, cause yani already waxa ogahay in waxtarkiisa muuqaalkan anaa og, ma fahmaysaa? So marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Dad qaara waxaa laga yaabaa inay kusoo dhiiradaan oo kale, commentiyo kalena ay soo qoraan, isdhigi karaan oo kale, armeen comment kale oo camal u qor berigu soo fariisan. No, aniga hal maraa ka xoqda touch a go Allah nag, ma fahad? Ujeedada hal maraa bixiyaa, muuqaaladeeda badanaa yani ma soo noqnoqdaan oo kale, waxyaabaha special sidaan oo kale marka fariimaha aa gudbinayo oo kale. Yeah, hal maraa dhexgelinaa, wiiw waa diraa door maxay eed maamahada yaa khayraadiba door meel ku xaarta wax loo yeelyeelo ma aqaani. Yani comment walbo iyo waxyaabo walbo way jiraan, waxyaabo badan oo ka gaabsado aan ka dhaco, special markii attack ay noqoto, personal attack oo si special yani la isoo attack gareeyo ama qaab kale ama whatever, waa ka dhacaa kus sharaf ii ma ahan, kuma dayan karo qofkaas oo kale ama qoftaas oo kale, whatever waxay rabtaa noqoto. Qof hadda aragtid noocaasa aad ka dhacdid, beriga laga qaataa. Waa samayn karaa, of course, lacagaa wax walba laga sameeya, waa soo geli karaa. Dad qaar, yeah, dagaal ay isku camiraan, dad qaar yani waxawaaye freemal isku qawaraani oo kale soo caayo soo caana ad kor muuqaal ag sameeya jirta, yani dad isdagaalayo oo kale inay jilayaan oo kale, waxyaaba badanaa jiro. So qof walba qaabka isaga uu wax ku samaysanayo ama uu ku raadsanayo isagay ku xiran tahay, qaabka damiirkiisa, ragnimadiisa, kartidiisa iyo nidaamka uu wax ku samaysanayo ku xiran tahay. So haddaa rabtid dhanka xumaanta waa bareeri kartaa, haddaa rabtidna, yeah, nidaam banaankiisa marow maxaa la maradiisa ood ma taabato. So marka waxyaabaas dhan waa loo gooyaa, wixii aday dantaada loo kacabis, laakiin waxaa liska reebaa in qof aadan ku xadgudbin. Adoon qof ku xadgudbin qaab walbo yani wax u samaysan kartaa, adoon qof ku xadgudbin qaar commentiyo yani dadka fikirkaaga ul wadaagi kartaa, ama haddaa YouTuber tahayba wax badan samayn kartaa. So commentigan kama arko wax xadgudub ah, laakiin waxaa ka arkaa wax yar yastiin yaraa ku jiro. So marka sida anaa u arki lewa ila fikirkiisu soo bandhigmo, anigana saa u arki waaye. Xadgudub ma ahan, yani personal attack ma ahan, laakiin xoogaa waxaa ku jiro hadal just just oo yastiin ahaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu qofkan daawan doono aa laga yaabaa markuu arko naftirkiisa, waxaa laga kan bisinko eysana bisinko comment ah qortuu soo fariistay. Commentiga uma soo fariisanin, waxaan usoo fariistay in commentigan aan lacag ka sameeyo, maadaama maaragta adigaa dhahday walaalkaaga muuqaalkiisa lacag ka sameynaysa, maadaama aad dhahday walaalkeyga waa walaalkey, aad naftirkaa walaalkeyga tahay, commentiga walaalkeyga aan hadda rabaa inaan lacag ka sameeyo. Maamaha waxaa jirtay geedkaad beertaa marhiisa la gurtaa. So anigana YouTube-kan samaystaa commentiyadiisa gurtaa. Abo abo aniya kalaam weeyaay. So muuqaalkan wax kale ma ahan, ma ahan inaa qofkan maaragta waay uu sidaan igu soo qoray ma ahan. Waxaaba ku faraxsanahay commentigan inaa maanta aan ka falcelinayo, maadaama wiilkan walaalkan shaqo abuur uu sameeyey. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay dhiirigelinta iyo garab istaaga uu istaaga, cause wuu i caawiyey. Iyo qofka markuu ku caawiyo, thank you Allah. Waxaa laga yaabaa maanta inaa iska caajisnaa, meel iska fadhiyey. Commentigan xalay screenshot ka qaatay, waa ogaa, waa ku talagalay inaa muuqaalkan ka sameynayo. Saa ujeedid, one hour ago aa meesha ku qoran. Markii muuqaalkaa soo post gareeyay, one hour kadib uu soo comment gareeyay wiilka. So Screenshot sii qaatay, meel aa dhigtay. 1000 comment oo qurux badan aa arkay, 1000 comment oo negative aa arkay. Waxaas dhan waa usoo gooyey. Sababta ah kan usoo qaatay waa cause of lacagtaas darteed, maadaama maaragtay uu dhahay wiilka walaalkaa muuqaalkiisa lacag ka samaynaysaa. Adig walaalkiyaa tahay, walaalo, walaalkeyga commentigiis aa caawa lacag ka sameynaya. Si kasta haataba, aad aad umahadsantahay walaalkey. Insha Allah weligaa guuleyso, farxadaa kuu rajeynaa. Dhammaan inta maaragtay muraad le muraadkiin Ilaaha idin sahlo, inta xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, inta caafimaad haystan Ilaah idin zaa'idiyo caafimaadkiina. Bila barakeysan Ramadaan aa 2 maalin ka harsan, insha Allah Ilaah caafimaad ha nagu gaarsiiyo, aan ka faa'iidaysano. Si kasta haataba, intaasa muuqaalka ugu talagalay. Dee muuqaalka ku cajiseen karaalna dee ku raaxaysta, waa ku mahadsantiin. Ilaah labada dhinacba waqtiga ka baxsan muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.